Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa Jurgen Klopp oo shan tababare sabab noqday in shaqada laga ceyriyo intii uu ku sugnaa Liverpool, weeraryahanka kooxdaas Athletic Bilbao Williams oo dhaawaciisii ugu horreeyay la kulmay 7 sano kadib, Juventus oo Paredes heshiis la gaadhay, Chelsea oo xiddig ku dhow Dybala oo goolkiisii ugu horreeyay ku tuurtay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada maanta la ciyaarayo horyaalada qaaraddaas Yurub iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkeena intaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan ugu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysana soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkan furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Tababaraha kooxdaas Liverpool Jurgen Klopp waxa uu sabab u noqday intii uu ku sugnaa Liverpool in shan tababare shaqada laga ceyriyo. Tababare Jose Mourinho 2018-kii ayuu sabab u noqday in Manchester United laga ceyriyo, waxaana uu ku dhuftay 3-1, waxaana saasi shaqada laga ceyriyay Mourinho. Sidoo kale waxaa ugu dambeeyay tababaraha kooxdaasi Bournemouth ee Barker oo shalay isagna shaqada laga ceyriyay markii kulankii dhawaa ay Liverpool 9-0 ay ku dhufatay. Sidoo kale waxaa jiray Bilic oo West Ham watay 4-1 ku dhuftay, Silva oo Everton watay oo 5-2 kaga badiyay, Jokanovic oo isaguna Fulham watay oo 2-0 uu ku dhuftay oo isagana shaqada laga ceyriyay. Tababarayaashaasi oo dhan ayuu sabab u noqday Jurgen Klopp shaqadaasi laga ceyriyo kadib markii kooxdiisu ay ka badiyeen. Dhanka kale, weeraryahanka kooxdaasi Athletic Bilbao Williams ayaa dhaawaciisii ugu horreeyay la kulmay 7 sano kadib. Laacibkani waan 7 sano dhaawacmin oo kooxdiisa Athletic Bilbao 236 kulan u saftay ayaa dhaawac la kulmay. 7 sano muu dhaawacmin. Kooxdiisaasi Athletic Bilbaona waxa uu saftay 236 kulan. Athletic Bilbao ayaa shaacisay in laacibkeedaasi Williams oo aan inta badan dhaawaca lagu baran uu dhaawac soo gaadhay. Dhanka kale, Juventus ayaduna Paredes waxay la gaadhay heshiis, maantana waxa uu tijaabada caafimaadka ugu mari doonaa magaaladaasi Paris. Waxay kula wareegi doontaa heshiis amaaha oo ku jira dooq iibsasho oo haddii ay laacibkani ay ku qanacdo ay ku iibsan karto 20 milyan. Kadib marka uu tijaabada caafimaadkaasi maro, waxa uu duuli doonaa wadankaasi Talyaaniga si uu dhammaystiro heshiiskaasi kooxdaasi Juventus uu la gaadhay. Dhanka kale, Fabian Ruiz ee kooxdaasi PSG ugu biiray heshiis joogta oo kaga soo biiray kooxdaasi Napoli, waxayna kula soo wareegtay PSG lacag dhan 21 milyan oo ay kooxdaasi Napoli u shubtay. Iminka Fabian Ruiz waa xiddig ka tirsan kooxdaasi PSG, heshiiskaasi isagu waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, in kulankan shaxdii horyaalada qaaradda Yurub laga sameeyey ee Team of the Week waxaa goolahayaa loo doortay Sommer. Sidoo kale daafaca waxaa daadihinaya Tsimikas iyo weliba Van Dijk, Diallo, Sako. Khadka dhexena waxaa ku jira Tchouameni iyo Pedri ayaa iyaguna daadihinaya. Weerarka waxaa loo doortay Alexis Sanchez, Luis Diaz, Firmino iyo Haaland. Xidigahaasi oo sanadkani wacdareeyay, Haaland oo isagu ku turtay hadrigiisii ugu horreeyay Premier League, Firmino oo isaguna shan gool ku lug yeeshay kulankii dhawaa, sidoo kale Luis Diaz oo isaguna wacdaranaya, Alexis Sanchez ka daran. Xidigahaasi mustaqbalka ee kooxdaasi Real Madrid iyo Barcelona ee Tchouameni iyo Pedri, xidigaha khadka dhexe mustaqbalka eeduguna sanad kusoo baxay weegani xidigaha khadka dhexe ugu fiicnaa toddobaadkani. Sidoo kale daafac waxay kooxdaasi Liverpool ay ku yeelatay laba xidig, inkastoo shaxda weegaba ay ku leedahay afar ciyaartoy oo ay weegani xasuuq u geystay kooxdaasi Bournemouth. Waxaa laga soo qaatay afar ciyaartoy oo laba weerarka hogaaminayaan, labana khadka dhexe. Intaas waxaa ahayn xidigihii loo doortay shaxdaasi toddobaadkani horyaalada qaaraddaas Yurub. Dhanka kale, maamulka qaranka Faransiiska ayaa waxay ka walwalsan yihiin arrinta sixirka ee u dhaxaysa Pogba iyo Mbappe. Waxaan leeyahay haddii arrintaas ay dhab noqoto, waxaa Pogba laga saari doonaa xulkaasi qaranka oo haba yaraatee kama mid noqon doono xulkaasi qaranka, ma matali doono baa leeyahay koobka adduunka ee bilaha November iyo December wadankaasi Qatar lagu qaban doono. Maamulka qarankaasi Faransiiskana arrintani way dabagelayaan bay leeyihiin oo haddii arrintaas ay kusoo baxdo Paul Pogba oo leeyahay sixir buu u geystay xidigaasi Mbappe, waxaa leeyahay haba yaraatee xulkaasi qaranka waa laga mamnuuci doonaa. Chelsea iyaduna waxay ku dhowdahay daafacaasi kooxdaasi RB Leipzig Josko Gvardiol oo ku sugnaan doona sanadkani kooxdiisaasi RB Leipzig, oo sanadka dambena waxa uu kooxdaasi Chelsea kusoo biiri doonaa xilli ciyaareedka 2023. Waxaa leeyahay imika ay doonaysaa kooxdaasi Chelsea in lasii wareegto oo sanadka dambena uu xidigan uu si rasmi ah ugu soo biro kooxdaasi Chelsea.
Dhanka kale, Dybala ayaa xalay laba gool, labadiisii gool ee ugu horreeyay ku turtay kooxdiisa cusub ee Roma. Kulan ay 3-1 ku badisay Roma ayuu Dybala labadiisii gool ee ugu horreeyay xalay u dhaliyay kooxdiisa cusub ee Roma ee xilli ciyaareedkan uu kusoo biiray. Wakaas Roma sanadkani waa wacdareyneysaa tababaraheeda Jose Mourinho oo sanadkii hore isku jacbiriyay oo sanadkan ciyaartooyo kusoo darsaday. Dirtaba horyaalka waa u tartamayayo kooxii waaweynaayo Juventus oo kale wakaa sanadkani way la barbareeyeen, iminkana waa guuleysanayaan oo Dybala iyo Abraham iyo xidigaha kusoo kordhiyeen Wijnaldum waa ku wacdareynayaan oo sanadkani waa tartamaysaa kooxdaas Juventus. Dybala wakaa labadiisii gool ee ugu horreeyay ayuu ku turtay. Sidoo kale Arteta ayaa wuxuu ammaanay Odegaard saameynta uu ku leeyahay kooxdiisa Arsenal. Xidigana oo dhowaan loo doortay kabtanka kooxdaasi Arsenal ayaa wuxuu aad u ammaanay tababaraha kooxdaasi Arsenal Mikel Arteta. Waxa uu leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay saameynta aad ku leedahay kooxdaasi Arsenal. Midda kalena xidigan waxaa laga yaaban yahay waa xidig khad dhexa oo weeraryahannoobay oo kulmadii ugu dambeeyba gool dhalinaya oo kooxdiisa Arsenal ka caawinaya in kulamada ay badiyaan. Inkastoo Arsenal afarteedii kulanba ay badisay, haddana waxaa jira kulmo laba gool iyo gool uu dhaldhalinayay. Waxaa leeyahay Arsenal waa xidig khad dhexayo haddana saameyn ku leh oo gool dhalinaya, isagoo khad dhexa oo isku xidhaya khadka dhexe iyo weerarka iyo daafaca, qaabka u ciyaaraya, saameynta uu ku leeyahay kooxdiisa iyo mas'uuliyadiisa saaray tan iyo markii laga dhigay kabtanka kooxdaasi Arsenal. Wuxuu leeyahay Arteta aad ayuu ugu mahadsan yahay sida uu saameynta ugu leeyahay kooxdeeda Arsenal ee afartii kulan ba aanu badinay oo kulankii ugu dambeeyay uu goolku dhaliyay. Inkastoo Gabriel uu goolka badiska uu dhaliyay, haddana kulanka in goolkaasi hore waxaa dhaliyay Odegaard. Waxaa leeyahay Arteta aad baad ugu mahadsan tahay. Dhanka kale, Rodrigo ayaa xalay garabka ka dhaawacmay kulankii ay kooxdaasi Leeds United ay lahayd Everton. Garabka ayuu dhaawac xun kasoo gaadhay xidigani weerarka aynu ka xasuusanayno kooxdaasi Chelsea ay kulankii xasuuqeen ee uu wareystay goolhaye Mendes. Waxaa leeyahay xidigani dhaawac xun baa soo gaadhay, garabka ayuu ka dhaawacmay kulankii xalay ay kooxdiisaasi Leeds United la lahayd Everton. Dhanka kale haddii aan eegno kulamada maanta la ciyaarayo Arbacaha in wiiga dambe furmi doono horyaalka horyaalada ee Championka, sanadkanna World Cup oo ina haya awgeed kulamada xiriir bay noqon doonaan. Ninkii dhaawacan waa Daniel Yeelkii. Markaas maanta waxaa ciyaari doona Arsenal iyo weliba kooxdaas Aston Villa. Arsenal kulankeedii shanaad oo xidhinayna bad soo socota caawa. Waxaa leeyahay Aston Villa oo kulamadii ugu dambeeyay laga badinayay oo Steven Gerrard leeyahay shaqada waa laga ceyrinaya. Waxaa leeyahay kooxda Arsenal ma ka badin karaayo, shaqadiisa ma ku badbaadsan karaa? Ha, way dhici kartaa in Arsenal garabta laga badiyo oo Gerrard shaqadiisa uu badbaadsado. Arsenal oo afartii kulan ugu dambeeyay soo badisay oo kulankii saddexaad u socota ayaa Aston Villa oo laga badbadiyey oo durtaba la qorsheynayo Steven Gerrard shaqada laga ceyriyo. Ha, waa laga badin karaa leeyahay Arsenal. Way dhici kartaa in Aston Villa iyo Gerrard uu shaqadiisa ilaasho. Sidoo kale Manchester City Nottingham Forest, inkastoo Nottingham Forest aad u adag tahay, inkastoo Tottenham ay kulankii ugu dambeeyay ay ka badisay, waxay wataan goolhaye Ederson iyo weliba Lingard oo ay labadoodaba kasoo qaateen kooxdaasi Manchester United. Ederson oo isagoo labadii kulan ee ugu dambeeyay rikooryaal badbaadiyey oo sanadkan aad u kacsan. Sidoo kale waxaa maanta ciyaaraysa Liverpool iyo Newcastle. Newcastle oona ogeyn kooxda Manchester City waxay ku sameysay kulankii dhawaa. Liverpool inkastay kulankii dhawaa iyadana dhoolatus military ay sameysay, haddana yeelkee waxay la ciyaarsa Newcastle oo kulankii dhawaa kooxdaasi Man City inaga yaabsatay. Liverpool inkastoo kulankii dhawaa ay dhoolatus military ay sameysay, haddana labadaasi kooxood ay ciyaaraya laga yaabo Liverpool inay qaban karo iyo inay guusheedii labaad ee xilli ciyaareedkan ay gaari karto. Sidoo kale Tottenham iyo West Ham ayaa ciyaari doona in maanta. Runtii waa kulan adag oo West Ham in way soo adkaysay oo sanadkan toddoba ciyaartoy ay la wareegtay. Lucas Paqueta ha u dambeeyay xidiga fara badan oo Chelsea ay kasoo qaadatay, xidig ay sideed xidigba sameysay, lacag waaliya ay suuqa gelisay. Sanadkan waxay rabtaa inay u tartanto afarta kaalmood ee sare, waayo iyaduba lacag baa la geliyay oo sanadkan aad ayay isaga shaqeysay Tottenham. Inkastoo Conte ay kooxdaas la jaan qaaday oo ay 10 dhibcood leedahay, kaalinta saddexaad ay ku jirto oo ay Man City ay gool ka hayso, haddana waxaa leeyahay Tottenham waa tartamaysaa West Ham oo ka daran. Haa, runtii waa kulan aad u adag oo dhaxayn doona labadaasi kooxood. Waxaa leeyahay Tottenham sanadkan waa kooxaha aadka looga baqayo in horyaalka Premier League ay dafto, oo inta la iska eegayo Man City Arsenal inka indhaha lagu wada hayo ay kooxdani kasoo hoos bixi karto oo horyaalka ku guuleysan karto. Conte Runtii waa tababar aad u fiican oo laga yaabaa in kooxdani Tottenham sanadkani si lama filaan ah ay u guuleysan karto horyaalkaasi. Waxaad ka dareemaysaa kooxdaasi goolasha ay dhalinayso kulamada, goolasha ay ku badinaysa fara badan. Sidoo kale Harry Kane ayaa isagu sanadkani gool dhalinaya, laakiin West Ham waxay leeyahay iyaduna ma jilicsana, kutashi maaha iyaduna. Tottenham iyaduna kadalik waa laba kooxood sanadkani aad looga shakisan yahay inay si la yaab leh ay waxyaabo la yaab leh ay sameyn karaan. Wararkeena ciyaar wanaag intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.